Doodeynu dee waxaa doodnimadaba ka saaray waa in mawduuciiba laga baxay, ama qofku dee qofka personal attack ha sameeyo, qofka ha weeraro, amaba maaragtaa dee si kale mawduuca uga baxee. Laakiin muslimiintu waa culumtii ay si gaara iyagu gooni ugu saareen, magacna u bixiyeen.
Kaalayoo ila dood, aynu doodno. Dood ma taqaanaa? Ma taqaani dooda? Waa ereyo aynu maqalno badanaaba. Se waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: waa maxay doodu? Dood maxaase loo aqaanaa? Cilmiga doodda horema u maqashay? Su-aalaha iyo su-aalo ka fara badanba waxaa halkan inooga jawaabi doonaa oo maanta martiba ah xalqadeena Cabdirasaaq Mukhtaar, oo saaxiib aad ugu dhow qalbigayga ah. Kasoo dhawa, Cabdirasaaq.
Walaal Bilaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Markii waxaad u tahay maanta Meehaal Podcast.
Waad mahadsan tahay. Bahda Meehaal iyo adigaba si gaara kuu salaamaya iyo dhegeystayaasheenaba.
Haddii aan si kale iskiin baro, Cabdirasaaq waxa weeyaan madaxii iyo maskaxdii ka dambeysay barnaamijkan amba podcastkan. Sidoo kale waa ninkii magaca u bixiyey Meehaal. Badanaa dadku, Cabdirasaaq, waxay weydiiyaan Meehaal waxaa ka wadaan. Bal adigaa bixiyey, u sharax, waan ku yaqaanada.
Bilaalow walaal, haddii aan soo koobo Meehaal, kolley horta waa erey af Soomaaliga, macnihiisuna fikir yahay, laakiin ereygii af Carabiga ahaabaa waxa uu abraariyey ama meesha ka saaray ereygii Soomaaliga ahaa. Marka haddaynu soo ururino, Meehaal waa fikir.
Waa fikir.
Marka qolyaha doonaya inay aada u sii baarbaadhaan ama hubsadaan qaamuusyada afka Soomaaliga ha ka baadhaan, ereyga Meehaal ha ku qoraa, way ka helayaan.
Saaxiibkii Cabdirasaaq waa macalin, waa bare, sidoo kale waa nin xagga af Soomaaliga Ilaahay u furfuray, waa naaxiyey Carabiga. Dee titladiisa tirin kari mayno haddii aynu halkan isdhaahno ku soo kooba. Aynu iska bilaabano barnaamijkeena. Cabdirasaaq, waa maxay dood?
Aad baad u mahadsan tahay, Bilaalow. Nin saaxiibkii uu podcast ka duubayo kolley aad buu u amaanaya, marka aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha kusoo dhawaado, waxaan akhriyayaa exactly qeexitaanka rasmiga ah ee buugta ama kutubta cilmiga mantiq, cilmiga dooda ka waran tahay. Cilmigan u qoraan waxay ku soo ururiyaan dood waxaa la yidhaahdaa marka laba jiho hadalka isku celceliyaan, iyagoo ujeedadoodu tahay in mid waliba caddeeyo fikirkiisa oo xujo wata, ka kalena uu buriyo. Si kale haddaynu u dhigno, qof waliba ama jiho wal oo doodaysa fikirkeeda rabtaa inay muujiso saxsanaantiisa, ka kasoo horjeedana waxay rabtaa inay muujiso khaldanaantiisa. Intaas waxaynu kusoo koobi karnaa qeexitaanka cilmigani leeyahay.
So haddaba waxaynu maqalnaa cilmiga dooda. Waa maxay cilmiga dooda?
Dood iyo cilmiga doodu kolley way soo hoos tegayaan. Midna waa cilmigii, midna waa waxyaalahu cilmigaasi ka warramayey. Kaa cilmiga doodu waxa weye waa cilmiga lagu barto sida loo dhiso dood sax ah, laguna kala ogaado dooda dhisan iyo ta jaban.
Ka overview amba si guud hordhac guud naga sii cilmiga dooda.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta cilmigani Soomaali ahaan waxaad moodaa inagu aftahamada iyo laba qof oo doodaya ama dood ma odhan karno kolley, laakiin laba qof oo wal oo maarata hadal isweydaarsanaya oo midi aftahamo isticmaalaya ama u tagri sheeganayo, suugaan u isticmaalayo, ama laba qof oo murmaya oo walba inagu dood baynu idhahnaa. Laakiin bal intaynaan cilmigan hoos ugu sii dhaadhicin, aynu sooyaalkiisa iyo ujeedooyinka loo dooda iyo faa'iidooyinkiisa iyo qaybo ka mid a ka sheegno. Haddii aan sooyaalkiisa ku horeeyo, cilmigan waa cilmi uu ka mid ah culumtii muslimiintu halabuureen. Halabuureen waxaan uga jeedaa kole cilmigani ilaa dee xilligii Aristotle ama Arasto siday Carabtu ugu dhawaaqaan, buugtii la qorayay oo ku jiray oo cilmiga mantiqa iyo culumta kaduu ka mid ahaa. Laakiin muslimiintu waa culumtii ay si gaara iyagu gooni ugu saareen, magacna u bixiyeen. Marka qofkii ugu horreeyey ee kitaabka qora waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Ruknuddiin Alcamiidi. Waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Al Irshaad. Marka sheekhaas ayaa ugu horreeyey cilmigan kitaab ka qorta, si gooniyana u saarta. Isaga dabadii muslimiintu buug badan bay ka qoreen, gaar ahaan cilmigani waxa uu aad u sii bulaalay xilligii dowladdii Cusmaaniyiintu jirtay. Haddii aan qaybo ka mid a ama magacyo ka xuso buugtii xilligaa la qoray, waxaa ka mid a kitaabkii uu qoray Dash Kubrizada, Saajuqlazada, Galambowi iyo buugta kale ee maaragta nimankaasi qoreen. Xilligaa dabadeed Cilmigani wuxuu noqday cilmi taagan oo dhidaba leh. Reer galbeed halkaasuu ka galay, gaar ahaan jaamacadahooga. Haddana iyagaaba gacanta ku hayo, dee sii horumariyo, wax badan ku sii daray. Runtiina wax badan oo buugteenna ku qoran ka tegey, se yeeshee cilmiga hadda iyaga sayid u ah ama iyagaa u sarreeya. Cilmigan waxa uu ka tirsan yahay culumta ay muslimiintu yidhaahdaan culumta caqliyaadka ama culumta garaadka. Culumta garaadku waa afar hadaynu soo ururino: waa mantiqa ama logic, cilmigan hadda aynu maanta u fadhino ee cilmiga dooda, cilmi kalaamka iyo falsafadda. Afartaa cilmi baa waxa la isku yidhahdaa culumta garaadka ama culumta caqliyaadka. Maadaama cilmigan uu dood ka warramayo, dabcan waa laba jiho iska soo horjeeda. Anigu waxaan ku soomaaliyey sheegte iyo diide. Haddaynu ereyadii maxkamadda qaadano, waa muddaci iyo mudaacale. Waa laba ereyo carabiya.
Aad.
Kaa labadii unbay Soomaalidu yar tumeen, kaa muddaci iyo mudaacale. Erey bixino kolley dee cilmigani ma laho, waabuu inagu cusub yahay. Anigu intii taagtaya waxaan isku dayay inaan ka ururiyo. Marka hadda sheegte iyo diide labadaa erey baynu qaadanaynaa. Ujeedooyinka cilmigan, ujeedada loo dooda waa maxay? Haddii aynu laba saddex qodob ka sheegno, ujeedada koowaad waa in bal mowduuc si fiican looga gungaaro. Waxaa kaloo sababaha ama ujeedooyinka loo doodo waxaa ka mid ah in qofka doodaya laftirkiisa ay ku riixdo inuu cilmi baadhis sameeyo, oo dee mowduuca aad ka doodeyso wuxuu noqonayaa mowduuc aad soo baadhay oo aad hubto. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa fikirkaaga, sidoo kale waxa uu kobcinayaa isweydiinahaaga shakhsiyeed. Dhibaatooyinka innaga Soomaali ahaan haysta waxaa ka mid ah qofku waa cajalad, waa lagu duubaa, isla intaasu hadhow cid kale ku sii duubaa, ama si kale waa lagu shubaa, isna hadhow intaa hadhow meel kale kuma tagaa intii isla intii. Marka cilmigan wuxuu ka mid yahay culumta qofka maskaxdiisa aadka u furfurta. Qofba qofka uu culumta garaadka ama culumta caqliyaadka kaga fiican yahay buu ka hab fakar tolmoon yahay, saasaynu u dhigi karnaa. Waxyaalaha kale ee maaragta ujeedooyinka cilmigan ah ku dari karno, aan isleeyahayna waa ta ugu muhiimsan, Bilaalo, waxa weeyaan inuu aad u horumariyo cilmigani rogrogidda iyo taxliilka qofka shakhsiga ama sababaynta. Maanta haddii aan ku idhaahdo fikrad walba aad aaminsan tahay sababee, afkaar badan aad aaminsan tahay, waxaad oranaysaa anigu ma aaminsani arrintaa, maxaad ka qabtaa? Markaan ku idhaahdo waad ka istaagaysaa, sababtoo ah waxaad og tahay markaad ii sheegto waxaan ku oranayaa sababee ama cile. Taasina waa ujeedooyinka cilmigan. Shuruuduu leeyahay sida salaada oo kale maaha. Shuruudaha salaada un baynu iyo soonka iyo fiqiga marka la joogo baynu shuruuda maqalaa. Cilmigana isna sidoo kale shuruuduu leeyahay. Waxaynu odhan karnaa saddex shardi buu leeyahay. Kow, waa in la ogaado lana dhowro xeerarka cilmigan ama xeerarka dooda. Laba, waa in la ogaado lana xadido mowduuca laga dooday. Bilaalow, aafooyinka ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah ama doodaheenna haysta waxaa ka mid ah laba qof oo raba inay wada doodaan baa waxay hal mar wada furayaan shan lix mowduuc. Dooduna waxaa qasaba in hal mowduuc laga doodo, dee inuu noqon shan malafoo iska garab furan. Haddii kale kanaad adigu mowduuc baad ka hadlaysaa, ana mowduuc kalaan ka hadlayaa, wuxuu waxay noqonayaa jaataaro. Shardiga labaad waxa weeye in mowduuca la xadido oo la isla garto. Shardiga saddexaad waa inaan mowduuca laga bixin. Innaga fiican baad u garanaysaayo doodeynu dee waxaa doodnimadaba ka saaray waa in mowduuciiba laga baxay. Ama qofku dee qofka personal attack ha sameeyo, qofka ha weeraro, amaba maaragtaa dee si kale mawduuca ha uga baxee, mawduuca ayaa inta badan laga baxaa. Mawduuca laga baxin waxa weeye shardigii dooda la jabiyey. Tiirarka dooda waxaan odhan karnaa laba tiir bay doodu ku taagan tahay. Kow, waa mawduuc laga doodayo iyo laba darafoo doodaya. Intaa waxaan kaga bixi karaa ama kusoo koobi karaa si guud bal cilmigan aynu hordhac ka bixino. Kolley de waa cilmi haddaan jaamacadda New Generation baan course ka dhigay. Waa cilmi dee jaamacadaha lagu dhigto, dugsiyada sare lagu dhigto, muqararaadka ama syllabuska dowladaha kale dee ka mid ah, laakiin macalasaf innaga weli inagu cunsan yahay. Marka waxaan isleeyahay inahaasaan kusoo koobi karaa. Taa wuu ka ballaaran yahay, laakiin intaasaan kusoo ururin karaa.
Ma jira heerar dood marto?
Dabcan wax waliba susun buu leeyahay ama heerar uu maruu leeyahay. Doodu saddex heer bay martaa, walaal. Heerkeeda kood waxa weeyaan in dooda la furfuro, mawduucii la isla gartay la qaybsado, oo yaa sheegta ah, aniga haddaan sheegta ahay aniga hadalka ku horeynaya, anigaa sheeganaya wax, adiguna mawduucaas igala doodeysaa. Marka heerka koowaad waa mawduucii in la furfuro, mawduucii la gudagalo. Heerka labaad Waa in caddaymaha looga gudbo ama sababayntii hadda aynu soo sheegayno, oo qof waliba aniga oo sheegta ahayna waa inaan sababayntii wixii aan sheegta keeno, adiguna waa inaad sababaynteeda bushiso. Heerka saddexaad waxa weeyaan sababaynaha iyo daliilaha ama xujooyinka waxyaalaha la sheegtay ama waxyaalaha la diiday loo cuskanayay in lagu kala baxo oo hadhow la isla gun gaadho oo ay meel ku soo xidhanto. Saddexdaa heer ayay doodu martaa.
Ma jiraan haddaba qaybo la odhan karo qaybahaas ayaa laga doodaa iyo qaybta?
Waad mahadsan tahay. Ha, qaybo laga doodaa way jiraan. Horta kan anigu tusaalahaan kula doodayo ama dood aynu ka hadlayno wuxuu waa saddex shay: hordhacyo aan sheegtay, go'aano ama natiijooyin aan gaadhay, iyo caddaymo aan go'aanadii u keenay. Saddexdaa shay. Marka la doodayo, qaybaha laga doodayo waa maxay? Waa hordhacyadii, go'aanadii la gaadhay iyo caddaymihii. Saddexdaa qaybood ayaan isleeyahay waynu odhan karnaa waa qaybaha laga doodi karo. Oo haddaan rabo tusaale ahaan inaan mawduuc de mawaadiicdiina waa iska wada xasaasiyo, den mawduuc tusaale ahaan waxbarashada, walaalkay igu horreeyey ka hadlaya waxbarashada Somaliland, haddii tusaale ahaan idhaahdo waxbarashada Somaliland way liidataa sababtoo ah tayadeeda ayaa aada u hooseysa, bulshadii iyo ardaydii waxaan loo dhigayna waxba kamay keenin. Waa hordhacyo, sababayn, caddayntii markaan keenayana waxay rabaa inaan caddaymo dee cilmi baadhisiyo soo xigto ama caddaymada rasmiga oo la xujaysan karo keeno. Saddexdaa qaybood un baana ama saddexdaa dhinac unbaa laga istaagi karaa oo laga doodi karaa. Dadka doodayana saddexdaa dhinacba u bannaan in qofka lagala doodo ama doodu u dhaxayso.
Haddii aanu intan oo dhanba garanay, su-aasha hadda waxay ka taagan tahay, waynu aragnaa in la doodo. Soomaalidana dooda waxay ka aaminsan yihiin dagaal. Labada qofaad doodaya waa isgelaya, yani waxayba u haystaa dagaal iyo balaayo ah. Anshax muu jiraa la maro oo la yidhaahdo anshaxa dooda?
Ha, Bilaalo walaal, waxaan dee anshax lahayn malaha ma jiro. Nimanka ardayda dhiganaysaa IT-ga, ardayda businesska dhiganaysaa, ardayda caafimaadka dhiganaysaa, laamaha waxbarashadoo dhani waxay wada leeyihiin dhammaantood anshax. Marka haddii cilmi waliba anshax yeeshay ama shay waloo la qabanayaaba anshax yeeshay, ama practical ha noqdo ama theory ha noqdo shaygaasiye, dabcan dooduna anshax bay yeelanaysaa. Waana waxyaalaha dee ugu muhiimsanayay inay anshax leedahay ay muuqato. Doodda anshaxeeda waxaan u qaybin doonaa laba: anshaxa si guud dooda looga rabo iyo bal tafaasiil hoose oo aan qeybtooda ka sheegi karo oo doodu leedahay. Si guud haddii aan sheego anshaxa doodda, waa in labada jihee doodaya cilmi ahaan isku dhow yihiin. Maxaa looga jeeda inay isku dhow yihiin? Haddii arday iyo macalin cilmi ahaan, ma hadda ahaan, ma aha in de wax kuu dhigay ama wax isku dhigeen, laakiin laba qof oo cilmi ahaan aad u kala fog haddii ay doodaan, doodaasi markaa ma noqonayso dood dheeli tiran. Oo sababta aynay u noqonaynin waxa weeyaan, labadii qof haddii ay cilmi ahaan xoog u kala fog yihiin, waxay saameynaysaa cadaymihii iyo markaa waxay isku bedeleysaa doodnimadii way ka baxaysaayoo dee falanqayn ama faallo ama wada sheekaysi bay isku rogaysaa, maadaama labadii qof aanay dee awood ahaan isu dhoweyn. Marka taas waa mid. Midda labaad waa in labada dhinacba ilaaliyaan deganaanshiyaha iyo xasiloonida. Maadaama dood lagu jiro, waxaa qasab ah in labada qofba ay aada u dhowraan oo ilaaliyaan oo tixgeliyaan xasiloonida meesha iyo xasiloonida qofeed iyo xasiloonida maaragta dadka meesha wada jooga. Dee inaan la isku hanjabin, inaan maaragta qofkii kale marnaba dareemin xasilooni la'aan. Midda saddexaad waa in labada jihaba xaqdoon yihiin. Sababta loo doodayaa waa in dee xaq mawduuc lagu gaadho si maaragta dhab abaarnimo ah. Taa haddii dee la ilaalin waayo, taa waxa baxaya anshixii dooda ayaa meesha ka baxaya. Marka labada dhinacba waa inay xaqdoon yihiin. Haddii kale adiga oo dooda ahi mar walba ilaasho xaqdoonnimo. Dooda markaad tegeyso waa inaad la tagto inaad xaq raadis tahay, waa inaad dooda la tegin muruq muujin iyo ismuujin iyo isbuunbuunin iyo waxaana inaad dooda la tegin. Marka Intaas waa si guud anshaxa dooda. Haddii aan bal hoos ugu dhaadhacno anshaxa dooda oo aan xoogaa qayba ka sheegno oo intaa kasii qoto dheer, waxaan odhan karnaa waa in labada qofba is dhegeystaan. Doodaheenna waxyaala aad ku arkayso, Bilaalo, waxaa ka mid ah laba qof oo doodaya oo aanba is dhegeysanayn. Waan ku fahmay, waan ku fahmay, ii kaadi. Ama haddii microphone meesha dhex yaalo, microphone kale la kala boodaya. Haddii dee aan meeshu TV iyo waxyaalaha hayna, qofkiiba qofkii kala dhegeysan maaye. Intaa uu qof kala hadlayo wuxuu ka fekeraya maxaad haddana ugu jawaabtay, haddana maxaad ugu jawaabtay. Taas markaa meesha waxay ka saaraysaa dee anshaxii iyo maaragta ixtiraamkii meesha ka saaraysaa.
Akhlaaqiyaadka ay lahayd dooda.
Bidabti, meesha waxay ka saaraysaa waxyaalaha akhlaaqiyaadka oo dhan. Midda labaad waa in qof waliba qofka kale uu dhugto xujooyinka iyo hadallada ay isweydaarsanayaan. Haddii aynu tusaalahaan, Bilaalo, mawduuc ka doodayno, keliya inaan ku dhegeysto keliya ma yani, xujooyinkaaga waa inaan qodobaysto, waa inaan warqadii qalin wato. Haddii innaga maaragta laba qof oo doodayo, midnaba aan warqadii qalin wadana, meeshu nimid aad moodo maaragta cafeteria laba qof iska sheekaysanayo oo aniga waxay ila tahay waxyaala, meesha waxaa ka saaraysaa dee dhugashadii xujooyinka. Oo hadda marka aan anigu dood gelayo, waa inaan waraaqdayda qalinkayga wato, ama dee wax wala meemadeeda wax ku qorto waa inaan sito. Qofkan waxaasoo xujaystay waa inaan xujadiisii qorto, wixii aan qaabkaa u qodobay. Haddii kale waxay noqonaysaa maaragta dee mawduucii baa iska ballaaranaya oo intii caadiga ahayd ka ballaaranaya. Iyadana waxyaalaha anshaxa dooda ka mid ah in laga dheeraado muranka, hadal tirada, aftahamada aan meesha yani oo aanay u baahnayn, oo qofku inuu dee suugaan iyo waxyaa adeegsado. Sida waxay aad ugu badan tahay laba qof oo maaragtay doodaya oo mid ka mid kan kale ka aftahansan yahay ayaa wuxuu isticmaalayaa suugaan, wuxuu isticmaalayaa inuu dadka ka qosliyo, wuxuu wixii meesha uu ka baxayaa. Taasina waxay meesha ka saaraysaa shardigii dooda. Marka waxyaalaha iyaduna anshaxa waxaa ka mid ah in mar walba la ilaaliyo in mawduuca lagu tahay mawduuca. Markii horena waa soo sheegay, tusaalahaan mawduuca laga doodayo waa in marka hore qayba loo sii kala jejebiyo, masale masale waa in loo sii jejebiyo. Dama nidhi doodu waxa laga doodayaa waa hordhacyo, go'aano ama natiijo iyo caddaymo. Waa in qaabkaa loo kala jejebiyo mawduucii weynaa, waa in parts iyo qaybo loo sii kala furfuro, lasii kala sarrifo. Markaa marba qayb marba qayb sidaa loogu jiro, wadaan mawduucii weynaa lagu taagnaanin, si ay u sahlanaan karta hadhow dadka dhegeysanaya iyo dadkan doodaya intaba ay ugu fududaan karto oo midho dhal u noqon karto. Waa in mawduuca laftigiisa la ilaaliyo, isagana lasii kala jebiyo oo de marka hore la isla sii tansiiqiyo. Aad waxaa qolyahan Aljazeera aad u isticmaalaa barnaamijteeda doodaha Ray Aakhir iyo barnaamijteeda kale. Dabcan waana dowladaha muslimiinta intaan anigu arkay cilmigan aadka ugu dadaala, dadkooda bara, aqoonyahankoodu aad u daneeyaan, maraakis iyo goobo cilmi baadhiseed oo aad u daneeya cilmigan wax ka qoridooda iyo faafintoodaba leh. Waxaan maalin kala soo degay website ay leeyihiin ereyada cilmigan maaragta dooda inay English iyo Carabi saa isugu hor qoraan. Sidoo kale waxaa jira buugi turjumeenba oo English ku qornaa, marka dambe ay Carabi usoo turjumeen, intabana PDF lagu yiri. Marka waxaan uga socdaa in mawduuca la jajabiyo oo mawduuca la sii kala sarrifo, mawduucii guudaa lagu joogina intaa dooda horteed qof waliba uu garan karo, labada jihee doodaysa ay garan karaan mawduucan sidan uu susumaya ama sidan uu isugu xidhiidhsan yahay, sidan uu kala furfuran yahay, sidan uu kala horeeya. Marka taasina waa waxyaalaha dooda kamid ah, doodana qurxiya. Dabcan inaan meesha marnaba lala imanin maaragta kakanaan, qalafsanaan, labada qofba ay ahaadaan, ama haddii dee laba qof way ka badnaan kartaa, laakiin labada jihe doodaya ay noqdaan laba jiho dhibirsan, maaragta si qabow oo maaragta loo doodayo. Ilaahay baa Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Dee qof maaragta kakanoo innagana imka waxyaalaha dadka qaar ku faanaa waxaa ka mid aba qofkaan dooda markaad bulshada ka cabsiiso.
Ha adkaanshiyo waxay ku arkaa ana xoogii wax.
Ha, taa iyaduna waxyaalaha baalmarsan maaragta dooda. Haddii aan in yar ku lifaaqo, oo maadaama xujada kusoo celceliyey, waa maxay xujo? Horta xujo waxyaalaha waxaa loo cuskanayo sababa ama lagu sabaynayo waxaa la sheegtay ama waxaa la diidayba. Marka aan bal ku lifaaqo hadalkaygii hore ama raaciyo, dee iga raaliye, ilaha la xujaysto iyo awoodda ama heerarka xujadu leedahay.
Iyo sida wax loo xujaystaba. Ka haddaan ku horeeyo ilaha laga soo xigto xujadu si guud, oo waxaan idhahdaa nadariyat almacrifa ama epistemology ama aragtida ogaalka, noocaas in lagu turjumo baan u malaynaya. Marka si guud waxaa laga soo xigtaa ama laga keenaa ama xujooyinka oo dhan la geliya, haddaan saan dhahno, waa caqli, tijaabo cilmi baadhis ku timid iyo war sugan. Awoodaha ama heerarka xujaduna ee laga doodayaana waa laba mido: inay hubanti tahay 100% ama badi 51, 99 inta udhexaysa odhan karna. Yani waxaan u badinaya, laakiin haddaynu ka doodno ka hor wax mala ah, adiguna aad u malaynaysa, anaan u malaynaya, ama waxa adigaba aanad aqoonin anna aanan aqoonin, haddana waan ka doodayna ka hor oo ay iska noqoto aniga waxaan u malaynaya sida adigana waxaad u malaynaysaa. Marka dee xujadii baaban ahaynba mid awood leh oo bilaa tamar ah. Kasi dee loo garto wax la xujaysanayo waa inay xujadu noqoto wax hubanti ah iyo wax badi ah. Sidee xujada looga doodaa? Xujada waxaa looga doodaa marka koowaad in qofka doodaya ama diiduhu ka dalbado qofka sheegta aha ah inuu marag ama caddayn u keeno waxa uu sheegtay ama hadalkiisa. Taa waxaa looga gudbaa in la bushiyo ama la buriyo xujada ama lagu waafaqo. Qasab maaha dee marka dood lagu jiro in aad adigu mar walba badiso. Sababta loo doodaya waxa weeyaan afkaartaad aaminsan tahay inaad ogaato ruuxi ma sax baa mise waa khalad. Haddaad adigu kelida qor isku soo xidho, ma ogaan kartid afkaartaada ma sax baa ma khalad baa. Dee cilmi baadhistaadu adiga adaa isbidi kara inaad waxa wada saxin, laakiin maanta haddaad la hor tagto ee lagaala dooday lagu jarribo, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul haatuu burhaanakum kuntum saadiqiin", caddayntiin lakiin haddaad run sheegaysaan. Aayad kale Ilaah wuxuu ku leeyahay oo mawduucan la xidhiidha, Nabi Maxamed baa la barayaa ama Ilaahay u sheegayaa Quraysh qaabka uu ula doodayo. Waxaa ku leeyahay Nabi Maxamed baa bilisaan ilah ama cafwan, aayad qoran Ilah waxaa ku leeyahay: "Wa innaa wiyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin." Qofka marka la doodayo doonada space siin karto, midkeen baa saxsanaan kara. Nabi Maxamed wuxuu ogyahay inuu isagu saxsan yahay 100%. Haddana dee marka aad dood ku jirto waad odhan adiga horta waan kaa saxsanahay, waynu doodayna, ee horta space aad aan gaala doodi karaysi. Marka waa inuu qofku aaminsan yahay anigu waan saxsanahay, waxayga waxaan arkaa inay sax tahay, balse de waa haddii la tusiyo wax inay khalad yihiin oo aan aaminsanahay waan ka tegaya. Marka marku aad xujo keento, haddii xujadaadii la buriyo, waana dee sax wey, xujadaasi waa bushisan tahay, mawduucayga xujooyin kalaan u baadhay, haddaan u waayana waan ka tegaya, ama dee haddii la bushin kari waayo anigaa saxsan. Taasina waa sida looga doodo xujada. Inahaas waxaan kaga bixi lahaa anshaxa iyo intaa ku daray.
Haddii aan kusii socono barnaamijkeena, murtida doodu maxay tahay?
Waad mahadsan tahay walaal Bilaalow. Murtida doodu waa hal ereyhi. Waa in la helo dood qurux badan oo wax la kala dheefo, ama dood qurux badan oo iyadoo la isku laa furan yahay wax badan la kala dheefo.
Gabagabadii, Cabdirasaaqow, dooda cilmiga ku dhisan iyo waaqiceyna.
Waad mahadsan tahay walaal Bilaalow. Horta dee bulsho waxaynu nahay culumtoo dhaniba kuwada cusub tahay, marka laga reebo intii ay hore u sii haysteen xirdhalanka ahayd, sida xidigiska, aqoontii deegaanka ay dadkeenu u lahaayeen, aqoontii xoolaha ay u lahaayeen, aqoontii beeraha ay u lahaayeen. Marka laga tago aqoontii kale ee maaragta bulsho aad uga radan baynu nahay oo de hadda waa waynagu wada cusub yihiin. Innaga waxaa odhan karaa qofkii Soomaaliya ugu horreeyey PhD qaatay ama uu nool yahay ama dhowaan buu geeriyooday, waa la sheegi karaaba. Marka aqoontan cilmigan doodu maadaama uu aad inooga maqan yahay waaqiceenna, aad buu xagga dooda uga kharibaya. Ereyga dood baynu aynaan dee aad ba u fahansanayn. Waxaad arkaysaa tusaalahaan tiifiyadu ay raalli ahaadana doodaha ay qabtaan ay u bixiyaan dood, qaarkood waxaad odhanaysaa waxani dood maaha malaha, waa dad baa sheekaysanaya ama cid baa cid si dadban u weeraraysa oo personal attack ku samaynaysa, oo marka waxaa loogu soo gabanayaa dooda. Marka waxaan isleeyahay dhowr qodob ayaa waaqiceenna iyo cilmigan doodu aad aanay soo qaladaynin ama aad inooga maqan. Waxaan ku horreysiin lahaa inaan laba ilaalinin heerarka doodda. Waxaad arkaysaa dood leeyahay dood hadda furantay oo heerkii saddexaad ka bilaabmaysa oo Ama heerkii labaad ka bilaabmaysa. Waxaad arkaysaa dood lagu jiro oo aan ujeedadii doodnimada oo dee in xaq la raadiya ah aan laba ilaalinaynin, oo maaragtaa dee ujeedooyin kale aad markaad sidaa u furtaba kaaga soo dhex baxayso. Anshaxii dooda oo isaguna aad inooga maqan, mowduuca laga doodayo oo aan si wacan laysula sii fadhiisinin ama aan laysula sii jaangoynin, un waxaad dareemaysaa dee qof dood ku jiro oo leh qaybtaa maan moodaynin ama halkaa imika diyaar uma ihi. Waxyaalaan maxaa keenaya? Marka hore ayaan dooda labada darafba su'aaluun baan u malaynayaa malaha tiifiyadeenu ama dadka doodaha qabtaa su'aaluun baa dadka loo kala diraa, waxaasa laga doodayaayo dhowrkaa qodob oo kala ah nidaam noocaas. Laakiin waxa weeyaan labada qof la doodaya inta aanay dooda iman inay si wacan isula fadhiisiiyaan. Waxaan aad uga helay aflaamtii aan daawaday dhowr sano ka hor, dibna aan ugu celiyey dhowaan oo aan course dhigayay si aan macluumaadku ka hadlayay u hubsado. Waxaa ka mid ah filim uu matalayo Denzel Washington oo la yidhahdo The Great Debaters, 2007 soo baxay baan u malaynaya. Filimkaa waxaad arkaysaa yani jaamacad bay maaragtaa gabagabada filimka jaamacad baa dood qabanaysa, qaabkay markaa u tansiiqinaysa ama qaabkay u qaabaynayso ardayda. Koley waxaan filayaa filimka markay magaciisa maqlaan ciddii daawatayna way daawatay, ciddii kalena waan kula talin lahay inay daawadaani. Dhalinyarta dooda la barayo oo dee actarku ama Denzel Washington barayo dooda, qaabka uu carbinayo, qaabka uu laylinayo, doodaha ay ciyaalkaasi ama dhalinyartaasi gelayaan qaabkay u gelayaan, intaba waa qaab marka hore laysla sii tansiiqinayo, laysla sii fadhiisinayo. Qodobada laga doodayo labada qolee doodayaabaa isla garanayaan. Innaga taas aad inooga maqan, waana meelaha dee dhaliisha ugu weyni doodaheena ay ka muuqato. Waxaan isleeyahay waxyaalaha iyaduna waaqiceena aadka uga maqan inaan cilmigan laba dhaadanayn, inuu cilmi dooda qaabeeyaa jiro maba dhaadanin, yani maba dareensanin. Waxaan ka qayb galay maalmo dhexdaasa workshop yar ay qolaha ayadii soo qabteen, marka manhajka iyaba ka sheekeynayay. Marka kuniyow manhajkeena amba syllabuska, cafwan, muqararka dugsiyada sare wuxuu u baahan yahay in lagu daro maado critical thinking. Marka waxaa la isugu geyn karaa logiga, debateka, epistemologyga yaro kamid, waxyaalahaasa la isugu geyn karaa. Marka intervention ahaan bay ardaydu u qaadan karaan maado. Haddii aan laga dhigi karaynin xataa meelaha qaar baa lagaga dari karaa. Haddii taa loo maaro waayo, jaamacadaha ardaydu markay freshka yihiin ayaa loogu dari karaa. Waxaan malaya Ethiopia ardaydu way dhigtaan oo jaamacadaha ay ku dhigtaan. Marka innagana dee in bal meel waxbarashada lagaga daro, haddii aan yaraan laynagu soo carbinaynin qaabka loo doodo, aan yaraan laynagu soo baraynin hanaanka dooda iyo inaynu doodi karno, inagoo bulshada la iswada caburinayo oo qofka afka iskaga wada taagan yahay, qofo qofku ka sarreeyo unbuu u amar taagleeya. Marka bal inaynu yeelano dhaqan doodeed, dood qurux badan dhaqankeed inaynu yeelano, iyadana waxyaalaha waaqiceena ka maqanee oo wax u tari karta haddii lagu soo daro. Reference kolley tixraacaya haddii aan sheego, isleeyahay meelo badan baa dee haddii la baarbaaro English iyo Carabi waa lagu helayaa cilmigan dooda. Sidii aan sheegayey, Carabiga haddii lagu baaro waxaa lasoo helayaa hadda ilaa dowladdii Cusmaaniyiinta iyo horteedba la qoray, qarnigii toddobaad, qarnigii lixaad ilaa laga soo gaadho hadda. Meelaha ugu waaweyn afka Carabiga hadda cilmigan ku qortaa jaamacadda Azhar baa ka mid ah. Azhar buug badan baan arkay oo qaarkoodna ay daabaceen, qaarkoodna aan daabacnayn oo cilmiga aad uga qoreen. Qatar baa ka mid ah maraakisteeda hadda aan sheegayay maarata cilmiga aadka wax uga qorta, aadka u baadha. English haddii lagu baadhana aad bay hodan uga yihiin oo waxaad helaysaa waxyaala badan oo ay ka qoreen. Waxaa la heli karaa koorasyo laga duubay, la heli karaa maaragta videoyo YouTube-ka iyo podcastyo laga sameeyey, intaba waa la heli karaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in cilmigaa aada loo barto lana daneeyo. Kitaabteenna usuulka iyo maaragta culumtan caqliyaadka qaacidaha ku jirta cilmigan soo koobta. Hadaan Carabi ku sheego waxa weeyaan: in kunta naaqilan fasixa wa in kunta muddaciyan fadaliil. Soomaaliyiinteeda kolley waxaan isleeyahay haddii aad war soo rarayso sug sugnaanshihiisa, haddii aad war sheeganaysana keen caddaymihiisa.
Intaasaan kaga bixi lahaa, walaal Bilaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Mukhtaar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan eed maanta noo fahansiisay waxay tahay dood. Waxaan rajeynayaa qof kastoo dhegeysta inuu fahmi doono maanta doodi waxay tahay, ogaan doonana doodaha maanta dhexdeena ka jira inaynan ahayn doodii ay tahay dood ku sheeg. Marka aad baad mahadsan tahay walaalkay Cabdirasaaq Mukhtaar. Shukran ustaad.